بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة في الله، kusoo dhowaada taxanaheennii Walaa Takun min Alghaafiliin. Xalqadani waa xalqadii 18aad. Waxaana kusoo dhex jirnay cilaaj alghafla. Xalqadan waxaa astaan iyo calaamad u ah min cilaaji alghafla altadarucu ila Allah, ay adducaa. Waxyaabaha khaflada daawada u ah waxaa ka mid a in Alle subxaanahu wa tacaala la isu bihinbihiyo, in Alle subxaanahu wa tacaala la isu dulleeyo, in Alle subxaanahu wa tacaala loo hoydo, in Ilaahay la baryo, in Alla la tuugo jala jalaaluhu, in gacmaha loo hoorsado, in addoonnimo loo muujiyo, inaad Ilaahay u baahan tahay, isaguna uu hodan yahay. Yaa ayuha annaas, yaa ayuha annaas, antum alfuqaraa. Ilaahay waa qani, idinkuna fuqaraa tihiin. Marka ducadu waxaa weeye waa silaaxulmu'min, qofka mu'minka ah hubkiisii iyo gaashaankiisii weeye. Waxaa runtii xusid mudan aayaatu siyaam, markuu Alle subxaanahu wa tacaala fii suurati Albaqara uu ku sheegayey, wuxuu dhex dhigay aayadihii soonka aayad ducada ka hadlaysa, oo ay xaggan iyo xagganba aayadihii soomka ay ka yihiin. Halkaasna dalaala ku jirta iyo ishaaro oo iyo farfiiqid ducada iyo soonka inay calaaqo aad iyo aad u weyn inay ka dhexayso. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Hadday addoommadaadu ikaa weydiiyaan, waan u dhowahay, waan u dhowahay. Yaa ayuha annaas, irbacuu calaa anfusikum, naftiinna u dhimriya, uma yeeraysaan axad dhagala oo idinka fog oo ghaa'ib ah oo idinka maqan oo idinla maqlayn uma yeeraysaane. Ina aladii tadcuunahu samiicun qariib weeye, waa Alla idin maqlo, idiin dhow. Aayadduna kaasay tilmaamaysaa: fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Waan u dhowahay, dacwadoodana waan aqbalayaa hadday i baryaan. Ilaahay baaba sii sheegayba, ciddii aniga i barida baryadeeda waan aqbalayaa. Marka qof kastoo Ilaahay gacmaha u taagtayow, ogow inuu khayr Ilaahay ku waafajiyey. Arrintaa lafteeda ayaa in laga mahadceliyo u baahan. Falyastajiibuu lii walyu'minuu bii, ha i rumeeyeen weye, Qur-aanka ha rumeeyeen, oo ciddii Ilaahay barida Ilaahay inuu ka aqbalayo ha aamineen, ha ku kalsoonaadeen, baryadana ha badiyeen. Ilahay wuxuu aayad kale ku yidhi: udcuunii astajib lakum. Waa ficlu amar, ituuga, ibarya, waan idin ajiibayaa buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga runtii hadal cabsi leh. Ilaahay wuxuu yidhi, markuu yidhi war ibarya waan idin ajiibiye, iyo wuxuu yidhi: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa ka santaagaya ee iska weynaysiinaya aniga baryadayda iyo cibaadadayda, jahannamay gelayaan, wayna ku waarayaan. Laba mid weeye marka: ama inaad Ilaahay barido ood isu bihinbihiso ood baahidaada u muujiso oo aad tidhaahda: yaa rabbi, ana cabduka wabnu cabdika wabnu amatika, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uka, as'aluka bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، اللهم اجعل القرآن ربيع قلبي. Ducayso, Ilaahay sifaadkiisa ku bari, tilmaamihiisa dhammayska tiran ku bari. Ogow inaad baryayso man biyadihi khazaa'inu asamaawaati waalard, man biyadihi asacaada.
Farxaddaada iyo sacaadadaada iyo siismadaada iyo deeqdaada axadkay gacantiisa ku jirtay baad baryaysaa. Ilaahay inaad bariso oo wax la yaqaano. Haddaad baryada Ilaahay ka santaagto oo aad tidhaahdo ma anigoo Ilaahay baryaya, ma anigoo ooyaya li arki, ma anigoo sidan, haddaad tidhaahdo, waxaa weye Ilaahay waa goodiyey jala jalaaluhu. Wuxuuna yidhi baryadayda kuwa ka santaaga sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Baryada dadka ka fogow, baryada dadka ka tag, laakiin Ilaahay bari. Isdullaynta iyo isduldhiga dadka isu duldhigayso ka fogow, ha isjilcinin. Gaalana warkeedaba daah, gaalo madaxa maaragtay ha u lalminin. Cizo ku noolow, sharaf ku noolow, ibni aadan gaal iyo muslimba ka deeqtoon, laakiin Rabbigaa bari oo ku xidhnow oo wanaaggaada iyo khayrkaada oo dhan inay gacantiisa ku jirto ogow, isaga bari. Ilahay wuxuu aayad kale ku yidhi: aman yujiibu lmudtara idaa dacaah wayakshifu asuu'a wayajcalukum. Ilahay wuxuu aayad kale ku yidhi: aman yujiibu lmudtara idaa dacaah wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard ailaahum maca Allah qaliila ma tadakaruun. Aman yujiibu lmudtara, qofka dhibaataysan ee loo dhibaateeyey dhibka uu ka muuqdo qofka ajiibo waa kuma, oo xumaanta fayda iyo kurbada fayda? Allahu tabaaraka wa tacala. Marka aayaddaas iyo aayado kale oo aada u fara badan wuxuu inoogu sheegayaa ahmiyadda ay leedahay ducada, iyo in qofka mar kastoo Ilaahay uu baryo macnaheedu ay tahay mar kastoo uu Ilaahay cibaado midii ugu qiimaha badnayd uu ku jiro weeye. Walaalayaal, bisha Ramadaan iyo ducada calaaqa aada iyo aada u weyn ayaa ka dhexaysa. Nabigana wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lisaa'imi dacwatun mustajaaba. Qofka sooman duco wuxuu leeyahay aan la celinaynin oo la ajiibayo. Lisaa'imi dacwatun mustajaaba, tanwiin baa ku jirta. Ama soon sunnaa ha noqdo, ama soon farada ha noqdo, ama Ramadaan ha noqdo, ama keyrkii ha noqdo, markaad sooman tahay ducada aada ducaysataa waa mustajaaba. Markaad afurayso agteeda haddaad ka dhigto iyo mar kasta oo aad ducaysataba, mar haddaad sooman tahay Ilaahay baryadiisa badi, Ilaahay baryadiisa badi. Ilaahay baa kurbadaada faydaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa baryadaada aqbali doona. Walaalayaal, aayadahaas iyo axaadiistaasi iyo kuwo kale oo fara badan oo ay ka mid yihiin inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min muslimin yadcuu bidacwatin laysa fiiha ithmun walaa qatiicatu raxim ilaa actaahu biha ixdaa halaatha. Ma jiro qof muslim oo Ilaahay tuugaya oo aan oo ku ducaysanaya wax aan dembi iyo qaraabo goysnimo ahayn, ilaa Ilaahay waa siiyaa saddex mid midunbuu siiyaa. Ima an yucajila lahu dacwatah, inuu markaaba iyadoo naqdan ah, markaaba inuu iyada oo kaash ah inuu u kaash gareeyo oo uu markiiba farta ka saaro. Wa ima an yudakhirahaa lahu fi laakhira, iyo inuu aakharo ugu dibdhigo. Wa ima an yasrifa canhu min asuu'i mihlaha, iyo inuu oga celiyo, oga leexiyo dhib kale oo ducadan u dhikama oo ku soo socday inuu uga celiyo. Asxaabada fahamkooda u fiirso, waxay dhaheen: oo marnaba laguma khasaarayo miyaa ducada? Idan nukthir, waan badinaynaa ducada. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: Allahu akthar. Ilaahay deeqdiisa iyo siismadiisa iyo aqbalkiisa iyo ijaabadiisuna waa aktharu mima tadcuuna. Waxaan aad baryaysaan ka badan bu Alla idin siin, ka badan ayuu Alla subxaanahu wa tacaala idin siinaya. Nabigu wuxuu kaloo yidhi: man lam yas'al illaaha yaqdab calayhi. Qofkaan Ilaahay tuugin Ilaahay waa u caroodaa. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: adducaau huwa alcibaada. Ducada iyada unbaa cibaado ah. Aaway jihaadkii, aaway sadaqadii, aaway soonkii, aaway cibaadadii, aaway salaadii, aaway maaragtay towxiidkii? Culimmadu waxay leeyihiin waxay la mid tahay alxaju Carafa oo kale, oo nuxurkeeda iyo meesha ay u dhimanayso waa ducada.
Oo ay ka muuqato cibaadadii, iyo cibaadaduna waa in Ilaahay subxaana wa tacaala loo khushuuco weeye, tadaruc loola yimaado, Ilaahay la baryo weeye macnaheeda. Marka meeshay ka muuqatay, sida dhabta ay uga muuqatay ee hadalku iyo cibaadadu meesha ay isugu urureysay waa halkaas. Culimmada qaar baa tiri, qaarna waxay yidhaahdeen maya, ee ducada cibaadada kale oo dhan iyagana waxaa weeye waa un Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la baryaya weeye. Ayuha alaxibatu fillah, waxaynu marka isu dardaarmaynaa in aynu ducada badinno oo aynan ka daalin. Markaynu Ilaahay baryayno, dhowr arrimood aynu ku baraarugsanaano. Horta waxaad baryaysaa axad waxa aad weydiisanaysa agtiisa kun fayakuun ay yihiin. Ma aha budget isii iyo markaan budgetku siinayo aniga marka hore ila saaxiib iyo anna waxaa weeye anna waxbaan kuu samayn, anna wax ii samee iyo waxaas ma aha. Ii abaalgud iyo waan kuu abaalgud iyo ma aha. Waa Alla deeq badan oo lahu maqaaliidu samaawaati waalard, lahu miiraathu samaawaati waalard. Allahaas oo arrimuhu kun fayakuunu agtiisa ay yihiin baad baryaysaa. Marka markaad Ilaahay baryayso, waa in aad u baridaa in uu wax kasta ku hayo. Markaad sidaa Allah subxaana wa tacaala ka aaminto, Ilaahow deeqdaada wax iga sii dheh, waan u baahanahay. Waxaan iska ilaalinaynaa dembi iyo qaraabogoysnimo iyo inaan ducada ku xadgudubno. Hadaad matalan qof hadduu ducaysto yidhaahdo, "Ilaahayow isii mulkan laa yanbagii lam tuctihi axadan qablii," haddii aawe Nebi Maxamed, aaway ambiyadii, aaway dadkii hore u ducaystay? Marka ducadana inaan lagu xadgudbin ee waxaa Ilaahay aad ducaysanaysana wax Rabbi subxaana wa tacaala sunankiisa kowniga ah iyo awooddiisa ee waafaqsan inay tahay, adigana aadan ducada ku xadgudbin. Ducada markaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu baryayno, aynu ku barino marka hore Ilaahay aan ammaano. Faatixadana laga fahmaya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wa amaan, Alraxmaan Alraxiim wa amaan, maaliki yowmi ddiin wa amaan, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinna waa Ilaahay iyo addoonka waxa u dhexeeya. Kadib Ilahay wuxuu yidhi ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu waddada toosan igu hanuuni. Marka in sidaa loo ducaysto ayaa la doonaya. Marka la ducaysanayo in sadaqa laga hormariyo, culummada qaar baa tilmaamay in maaragtay Ilaahay ammaantiisa aad looga hormariyo, oo ammaanta Ilahay iyadaa iska duco ah. Markaad Ilaahay ammaanto, iyada lafteeda duco ah. In salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga hormariyo, in istikfaarta laga hormariyo, sida yacni laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ismul acdamka nusuusta qaar kusoo aroortay, allahuma inii as'aluka biannii ashhad inaka anta allahu laa ilaaha ilaa ant alaxadu samad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, iyadana way fiican tahay. Waxaa kaloo wanaagsan markaan ducaysanayno inaynu ku ducaysano khayray addunya waalaakhira. Wax yar ha qabsanayna, waxaad tidhaahdaa kelimaadka weliba Nabiga carabkiisa soo maray: allaahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annar, yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika nastagiith aslix lii sha'nii kulah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Walo fiirso, allahuma inii as'aluka min alkhayri kullih caajilihi waaajilihi ma calimna minhu wama lam naclam, wanacuudu bika min ashari kullih caajilihi waaajilihi ma calimna minhu wama lam naclam. Walo fiirso inaad ku ducaysato allahuma inii asaluka ridaa'aka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannar, waacuudu bika min sakhatika wannar. Inaad ku ducaysato allahuma aslix lii diinii alladii huwa cismatu amri, waaslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi, waaslix lii aakhiratii alatii ilayha macaadi, wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kuli khayr, wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar. Inaad ducooyinka noocaas oo kale jaamica ee khayr adduun iyo khayr aakharaba kulansaday inaad ku ducaysatana, waxaa ka dhalanaysa Ilaahay inuu khayr oo dhan kugu deeqo, mid qalbigaada ku jiro iyo mid aan ku jirinba, mid aad weydiisatay iyo mid aadan weydiisaninba, Ilahay inuu kugu deeqo. Inaad muslimiinta u ducayso, hal mar haddaad tidhahdo allahuma kfir lilmu'miniina waalmu'minaat waalmuslimiina waalmuslimaat alaxyaai minhum waalamwaat, haddaad tidhaahdo Ilaahayow mu'miniinta lab iyo dhadigba u dembi dhaaf, Ilaahu muslimiinta lab iyo dhadigba u dembi dhaaf, inta nool iyo intii dhimatayba, gallad baad waxaad ku yeelanaysaa iyo abaal baad ku yeelanaysaa qof kasta oo muslim ah, mid dhinta iyo mid noolba. Marka inay dad muslimiinta loo duceeyo, arrimaha markaa jooga xayiga ah Sida haddii matalan meel ay dhib ka dhacayso oo kale in muslimiinta si gaara loogu duceeyo, iyadana waa loo baahan yahay. In diinta loo duceeyo inay kor noqoto, in guud ahaan ummadda loo duceeyana, iyadana waxyaabaha ducadaadu ay ku barakoobayso ayay ka mid tahay. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa inuu aniga iyo idinkaba ahlu qur'aan naga dhiga, ahlullahi wa khaasatuh. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إلهي وحن كبرينا ولا الليال خير الدنيا والآخرة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Intaynu oga kulmi doonno xalqada 19aad ee taxanaheenna, waa walaalkan Cabdullaahi Sheekh Xambali oo idin leh: atrukukum fii xifdi illaahi wa ricaayatih. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.